Afka Soomaaliga waxaa lagu tiriyaa afafka ugu qaalisan dunida marka laga hadlayo erey bixinta, magac bixinta iyo weliba ku hadalka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ahi, islamarkaana si dhammaystiran ugu hadlaan afka Soomaaliga. Ayaa haddana dhinaca kale shirkadaha waaweyn, goobaha ganacsiga yaryar iyo weliba qaar ka mid ah hay'adaha dowladda waxaad ku arkaysaa in boodharka ay isticmaalayaan aanay ku qornayn af Soomaali, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadweynaha ay u adeegayaan goobaha ganacsi iyo weliba hay'adaha dowladdu aanay ku jirin amaba ay ku yar yihiin dadka ajaanibkaahi. Abwaan Axmed Awgeedi oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa iga warramay muhiimadda ay leedahay in afka Soomaaliga la isticmaalo.
Haddaad meheradana marto, waxaa ku qoran London, waxaa ku qoran Baris, waxaa ku qoran Taiwan, waxaa ku qoran Turkish, waxaa ku qoran British, waxaa ku qoran Roma iyo qaar kaloo aan runtii aad u fara badan. Marka waxaad moodaa afkeennii in laga faanayo. Waxaa kaloo jira dhibta wado inagu keenayo, waxaa ka mid ah barabixin. Markaad London la baxdo, waxa weeyaan dee cid kalaad jeclaatay ood niyadda ku haysa oo kula weyn ood ku dayanaysaa oo qudwo iyo tusaale ku ah, laakiin waxaad ka faanaysaa af Soomaaligiinni. Dee dal jacayl la'aan baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaa ku jira qaswul fikri wax la ydhaha, maskaxda oo lagaa gumaystay, maskaxda laynaga gumaystay. Markaad Ingiriisi jeclaato eed meheradaadii u bixinayso, waxa weeyaan Ingiriisi u bixiso, berina waxaa ku xigtay inankaa inaad John u bixiso, ilmahaagii yaraa inaad John u bixiso ayaa ku xigta. Marka waxa weeyaan waa dagaal maskaxeed kaasina laynagu soo qaaday afqalaad. Runtii waxaa ammaan mudan dad badan oo meheradahoodii u bixiyey afkeennii. Tusaale ahaan, inkastoonay badnayn, waxaad arkaysaa Maansoor, waxaad arkaysaa Kaafi, waxaad arkaysaa Maamuus, waxaad arkaysaa Marood Jeex, waxaad arkaysaa Xaraf, Araweelo, Dalxiis, Hidda Dhowr.
Si kastaba ha ahaatee, xeeldheerayaasha afka Soomaaliga ayaa tibaaxaya in haddii aanay wax iska bedelin qaabka loo adeegsado afka, islamarkaana aanay bulshadu adeegsanin afkooda hooyo, ay taasi su'aal gelinayso mustaqbalka dambe ee afka Soomaaliga. Khaalid Haleeli, RTN TV, Hargeysa.